Carwadii ay hore u iclaamiyeen shirkadaha Yagleel Event Management iyo sidoo kale Family Dollar oo ahayd in maanta ay ka furanto Baraar Hotel magaalada Hargeysa oo kasoo horjeeda hoteelka Guleed ayaa baaqatay kadib markii dadkii loogu talagalay halkaasi inay yimaadaan 10 jibaar ay yimaadeen, iyo sidoo kale goobta loogu talagalay oo ku habboonaan weyday kadib markii ay samxadeedii aada u badatay, islamarkaana ay noqotay goob cidhiidhiya oo aan qaadi karayn dad tiradoodu intaasi leeg tahay. Haddaba guddida carwadaasi qabaqaabinaya warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay sheegeen in ay geyn doonaan carwada goob ku habboon oo ay raali ku noqon doonaan macmiishooda, iyagoo halkan fariin uga diray bulshada qaybaheeda kala duwan iyo sidoo kale dadkii sharafta badnaa ee u yimid carwada si ay uga qayb qaataan kadib markii ay ajiibeen baaqii shirkadda. Waxayna mas-uuliyiintani ka raaligeliyeen dadka ciladaasi farsamo ee dhacday ee xagga dadka faraha badan leh ee aanay goobtu qaadi karin awgeed, iyagoo ugu bushaareeyey dadka inay geyn doonaan goob ay ku farxaan isla markaana ay ugu adeegan doonaan sida ay doonayaan. Waxayna ugu horreyn halkaasi ka hadashay Warda iyo sidoo kale Cabdishakuur, waxaana yidhaahdeen:
Waxaanu aad uga xunnahay carwadii saaka aanu ku qabanaynay hoolka Hotel Baraar oo aanu joojinnay ama hakinnay markii dadkii aan ugu talagalnay inay meesha ka soo qayb galaan qiyaas ahaan iyo dadka ka soo qaybgala yimiday ay kala bateen tira ahaan 10 jeer. Taasi waxay keentay inay dadku iscidhiidhiyaan. Arrinka aad baan uga xunnahay hooyooyinkaa subax hore soo kalahay ee halkaa yimiday inay alaabtaa iibsadaan oo ay nagala soo qayb galaan. Iscidhiidhigaa dhacay awgeed waxaannu idiin sheegaynaa in aanu dib idiinka soo sheegi doonno qof kasta oo tigidh goostay halka aanu goordhow ka dhigayno iyo wuxuu barnaamijku ku dambayn doono. Qofna tigidhkiisii goostay kama khasaarin. Aad iyo aad baan arrinkaa uga xunnahay. Waxaan raaligelin baanu ka bixinaynaa.
Waxaanu raaligelin buuxda ka bixinaynaa annagoo ka xun, annagoon ku faraxsaneen, annagoon raalli ka ahayn dadkaygii aan message-ka iyo farriinta aan u dirnay in ay maanta ay ku dhacdo lugooyo. Raaligelin buuxdaan ka bixinaa marka koowaad. Marka labaad, hundheelkii Baraar ee aynu doonayna in carwo ganacsiyadeenna aynu ku qabsanno, carwadaas oo ay soo agaasimeen labada kambani, Yagleel Event Management iyo Family Dollar, waxaa cillad ku timi dhanka farsamada ah iyo maamulka iyo nidaamka meeshii loogu talagalay oo ay sababtay inay kala bateen dadkii loogu talagalay goobta, goobtii oo yaraatay, dadkii oo overcrowd noqday iyo hundheelkii oo goob shaqo noqday. Waxaasoo dhan oo isbiirsaday, waxaa meeshii ka soo baxday inuu hundheelkii Baraar Hotel Hargeysa ee Guuleed Hotel ka soo horjeeday inay saxmaddii xidhay dhammaan shaqadiisii iyo adeegiisii iyo nidaamkiisii. Taasi waxay sababtay markaa in carwadii aanu dadkayga aanu jecel lahay, hooyooyinkayaga, walaaladayo iyo dhammaan qof kasta oo carwada ka soo qaybgelayay, waxa ay sababtay oo ay tii keentay in ay carwadii inoo qabsoomi weydo. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba waxaanu raaligelin siinaynaa dhammaan hooyooyinkayaga aan xalay seexan iyo intii ka sii horraysay, time-ka ilaalinayey, wakhtiga ilaalinayey, saacadda ilaalinayey ee xalay toole 4tii habeennimo queue-ga sii galay. Raaligelin buuxdaan markood ka bixinaynaa. Mar labaad, qof kasta oo aanu kaadh ka qaadnay, qof kasta oo aanu diiwaan gelinnay, qof marnaba khasaaraya maaha. Dhac umaanan iman, inima boobayno. Dadkaygii baa tihiin, hooyooyinkaygii baa tihiin, walaaladaya baa tihiin. Nagama suurtoodo dadkaygii aan intaasoo dhan u ballan qaadaynay ama aan u yeedhaynay in aanu dhacno. Meesha nooma taallo, nagamana suurtowdo. Waxaan ku soo ururinayaa qof kasta oo aanu kaadh ka jarnay, qof kasta oo aanu diiwaan gelinay, waxa uu yeelanayaa tixgelintiisa iyo maxay toolay ictibaarintiisa. Intaa markaan intaa kaga yimaado hawshaas iyo culayskaa inagu dhacay, waanu jecleen dhammaantayo inay idinkuna faa'iidaan, annaguna aanu faa'idno oo aynu kala faa'iidaysanno oo wakhtiga kooban aynu wada joogno kala faa'iidaysanno. Dib ayaan insha Allah ka soo sheegi doonaa meesha ugu habboon ee aynu ku qabanayno carwo ganacsiyadeenni ay soo agaasimeen kambaniga Family Dollar iyo Yagleel Event Management. Aad iyo aad iyo aad baynu raaligelinaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay raalli ahaada. Dadkaygii baa tihiin, hooyooyinkayaa tihiin, dadkaygii baa tihiin. Markaas soo dhowaada, meeshu waa meeshiinnii.
Meherad waa meheradihiinnii, carwadana dad idinkaa linii furay, raallina ahaada. Erarka iyo cilladda timina waa intaa weeye. Marka mar labaad iyo mar saddexaad baa dadkayga aanu jecel nahay, jeclada aanu ka leenahay. Waxaan wada ogsoonnahay maanta wakhtigu adag yahay, wax kastaana uu qaali yahay, in aynu samaynay discount dadkaas tirada intaa leeg ay iskugu yimaadeen. Marka mar labaad iyo mar saddexaad ba raaligelin buuxdaan ka siinaa dadkayga. Raalli ahaada, raalli ahaada, raalli ahaada.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa,